Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Dowladda Federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta ka furmay Madaxtooyada Qaranka. Shirkan oo muddo 2 maalmooda socon doona ayaa ku qotoma siyaasadda madaxweynaha ee lagu gaarayo Soomaali oo heshiis ah, waxaana diiradda lagu saarayaa qorshayaasha hortabinta u leh dowladda oo ay ugu horeyso xoojinta wadashaqeynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dib u heshiisiinta. Madaxda Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa shirkan waxay ku faaqidi doonaan dhammaystirka dastuurka, xoojinta nidaamka federaalka, adkeynta amniga dalka, dhisidda garsoor sal adag leh iyo xal u helidda arrimaha abaaraha iyo diyaarinta hanaanka doorashooyinka dalka.